Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaanu waraysi dhinacyo badan yeelan doonaa aanu la leenahay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo aan weliba waraysigaas aan u geli doono si meelaha shaqooyinku ay ka socdaan iyo howlaha socda ummadda aan ula wadaagno. Maareeye, marka horeysa ku soo dhowow. Su-aasha horeysaan ku weydiinaa waxay tahay, horta halkan aynu joogno bal warbixinteeda nasi, maxay tahay halkan aynu joogna?
Waad mahadsan tahay, saxaafi sare Mujaahid Axmed Cabdiraxmaan Hirsaalo. Waad mahadsantihiin maanta nagu soo boqotaan goobta shaqada. Goobta inaynu joogno waa barkada weyn ee magaalada ee laga dhisay mashruuca biyaha ee uu naga taageerto dowladda Jarmalku ee loo yaqaano uu maalgeliyo Bangiga Horumarinta Jarmalka, iyadoo lacagtiisa ay bixinayso dowladda Jarmalka. Goobtan waxaa loo yaqaanaa, marka mashruuca la eegayo terminology aan isticmaalno, Reservoir D amba kaydka biyaha ee weyn ee loo yaqaano D. Marka afar kayd waa weyn magaalada laga dhisayaa. Mid waa kan gudihiisa aan ku jirno, waa kii ugu weynaa. Midna waxa weeyaan Maxamuud Haybe, midna waa Axmed Dhagax, midna waa Gacan Libaax. Marka kan iminka gudihiisa aynu ku jirnaa oo sidaad arkayso intii ugu dambeysay shubka loo diyaariyey, oo marka loo eegayo kaydka ah, maxaa la idhahdaa, intii rubcii ugu dambeeyey shubkii loo diyaariyey, dhammaantii inta kalena ay shuban tahay baynu joognaa. Marka kaydkan wuxuu noqon doonaa kaydka ugu weyn ee magaalada biyaha laga siiyo. Iminkana sidaa uu yahay wuxuu ku dhammaystiran yahay 86%. Inta hadhayna waxaan rajaynaynaa in ilaa bishan dhexdeeda la shubo, bisha sagaalaad dhexdeeda amba labada wiig ee nagu soo socda gudihiisa in la dhammaystiro.
Biyo intee leeg buu qaadayaa markaad ku noqoto?
Wuxuu qaadayaa biyo ka badan 4100 iyo, maxaan ahdaa, 100 mitir cubic ama 4183 mitir cubic.
20,000 oo foosto wax gaarayay noqonaysaa miyaa?
Times five, ha, way ka badan tahay 20,000 oo foosto ha.
Waxaynu ognahay in biyo ballaarinta beryahanba awoodeen biyaha aynu ku tiirsanayna inta badan, maareeya, waxa weeyaan waa biyaha ceelasha hoose laga soo saarayo. Maxaa u qorshaysan wakaaladda iyo khubaradiina biyaha ku shaqa leh si biyo ku filan Hargeysa u hesho? Ceelashaas maxaa lagaga maarmi karaa? Maxaase idin qorshaysan mustaqbalka?
Axmed Cabdiraxmaan Hirsal, waad mahadsan tahay. Horta su-aashaad weydiisay waa su-aal saxa. Biyaha dhulka hoostiisa Hargeysi iskuma halleyn karto oo ah iminka kuwan ku tiirsanaa. Marka waxa weeyaan in la helo qorshe taa lagu guuriyo, iyadoo markaa taa laga duuliyey laba tallaabo waynu qaadnay. Mid waxay ahayd in la yareeyo riigagii laga qoday degmada Daarusalaam oo halka Hargeysa biyaha looga keeno. Midda labaadna waxay tahay in laga faa'iideeyo biyaha roobka, oo madaxweynahuna runtii uu aada ugu baraarugsan yahay. Marka waxaan filaynaa dhammaan, insha Allah, haddii ay suuro gasho, sanadka dambe in la bilaabo dhaamamkii lagu kordhin lahaa kaydkan aynu biyaha ka cabnay dhulka hoostiisa. Waa kaydka imika haddaynu saa ku dayno oo aynu samayn weyno qorsho lagu kordhin biyaha loogu qabanaya, ceelashaas way naga qalali doonaan. Taasi waa biyo kama dhabcaan oo arrin la hubo. Marka imika waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu helno qorsho lagu qabanayo biyaha cirka, iyadoo ujeeddadu tahay kaydka cimrigiisa in lagu kordhiyo. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa, madaxweynahana dhowr jeer aan ka wada hadalnay, in la bilaabo dhisidda dhaam laga dhiso areada Geedeeble, dhaamkaasoo ujeeddadiisu tahay in biyahan cirka loo waabiyo kaydkan hoose magaalada ku tiirsan tahay.
Waa tahay, maareeye Maxamed Cali Daarood, bal waxaad iyadana warbixin kooban nagala wadaagtaa halkay horta inoo marayaan biyo ballaadhintii iyo mashruucaasi.
Waad mahadsantahay, Axmed Cabdiraxmaan. Mashruucan marka la eegayo biyaha Hargeysa, horta waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan infrastructure-kii in la bedelo, waa qaybna in biyaha la kordhiyo. Maxaa infrastructure-kii biyaha loo bedelaya? Beebabkii, barkadihii loo kordhinaya. Ujeeddadu wax kale ma ahee, beebabka hore in biyaha ku cabi jireen beebab bir ay ahaayeen la dhisay dhowr 1972, 73kii, xilliyadii dagaalada lagu maqnaana daalay, biyuhu ku fadhiisteen, daxal badan iyo dhibaato badanna iminka duugoobay. Marka taasaa daruuri ka dhigtay in la bedelo. Lacagta ugu badan ee mashruucanna waxay ku baxaysaa bedelka infrastructure-kaas, oo hadday noqoto maxaa xarunta cusub ee Geedeble laga dhisay biyaha laga soo garaaci doono, beebka Geedeble ilaa Hargeysa 23 kilomitir, magaalada gudaheeda afar keedo waaweyn mashruucana dhisayo, oo iminka dhammaan marka la isku daro afartaa keedu inta ka dhamaatay taa 74%. Kanaynu joognaa 86 yahay, ka Gacan Libaax yahay 92% dhammaaday, ka maxaan idhahdaa Maxamuud Haybene 66%, ka Axmed Dhagax ugu dambeeyna 42%. Afar keedo waaweyn buu dhisaya oo dhammaantood meel fiican noo maray, aanan filana sanadkan gudihiisa inay ka wada dhamaadaan. Beebabka marka loo eegiyo biyo qaybinta oo laba nooc isugu jira, beebabkii biyo qaybinta caadiga iyo kuwan kaalmaha meelaha kioskooyinka loo yaqaano isku xidhaya, 148 kilomitir baa imika waxa dhamaaday waxa 126 kilomitir. Beebabka waaweyn ee barkadaha isku xidhaya, mashruuceennii hore caqabadu lahaa wuxuu ahaa barkada weyn ee halkan ku taala markay biyuhu ka baxaan dee tallaaladu way ku meel kasta tallaalba ku lahaa. Suuqa hoose markay gaadhana biyaha dee waxay keenaysaa biyuhu inay aad u yaraadaan marka dhinacyada kale loo magaalada loo tallaabinayo, weliba dhinaca koonfurta magaalada.
Laakiin iminka wuxuu beebka isku xidhaya barkaduhu oo 13 kilomitir ah, 13.4, talaal ma yeelanaya. Marka kayd ilaa kayd biyo safe u kala tegaya. Kanay ka tegayaan Axmed Dhagax bay tegayaan, halkaasaa lagu qaybinaya. Kanay ka tegayaan Maxamed bay tegayaan, halkaasaa lagu qaybinaya. Kanay ka tegayaan Gacanlibax bay tegayaan, halkaasaa lagu qaybinaya. 13 kilomitir iyo muxuu ahaa point four buu ahaa. Waxaa dhammaaday iminka 12 kilomitir buu sare u dhaafay. Marka mashaariicdu waad arkaysaa xaggii shaqadii socotay gabagabay ku wada dhowda. Bamiste mashruuca Geedeeble ee dibadda waxaa noo harsanaa qalabaynta xarunta dabka oo beebkii 23 kilomitir uu dhammaaday. Diyaarintii dhismayaasha xarunta cusub ee biyaha laga soo garaaci doona iyaduna way dhammaatay. Qalabayntii waxaan rajeynaynaa iyaduna sanadkan inta ugu dambaysa ilaa bilaha hore sanadka dambe inay iska dhammaato. Xagga biyaha haddaba maxaynu soo kordhin? Biyaha waxaynu ku soo kordhinay iminka oo dhammaystiran saddex ceel oo hore waanu filanno inay biyaha magaalada waxoogaa ku kordhin doonaan, iyadoo gacanta lagu hayo iminka qodista shan ceel oo kale oo iyagu laakiin waxoogaa ka dambayn doona maadaama ay dhowaan bilaabmeen. Waa qodista ceelasha iyo in ceelasha biyahooda lasoo ururiyo, lagu soo xidho pump stationka cusub ee Geedeeble. Laakiin marka laga hadlayo Hargeysa biyo see lagu keenaya ku filan, waa inuu noqdaa qorshe soconaya oon hal mashruuc ahayn oo mar kasta qorshihii yaala, sanad walba wax lagu daraa, sanad walba wax lagu daraa, taima baahida lagu dabooli karaa. Waayo adduunka magaalooyinka waaweyn dee kobaca magaalooyinka iyo kobaca iyo ballaarinta lagu sameynaya mashaariicda biyuhu, adeega biyuhu waa mid isku sar go-anta, Waa isdhinac socdaa.
Dhinac socda.
Inankuna waa 40 years, 1972 iminkaynu markaa dee intaasaynu ka daba tegaynaa oo aynu shaqo la qaban.
Waa tahay Maariya, waxaa jirta shaqadii way socotaa magaalada Hargeysa gudaheeda. Markaad aragto shirkadihii dhigayay biyuhu way socdaan, innagoo xagga dambena fariimaha ugu tegi doona. Waxaa jira meelo ay caqabad kala kulmaan tiimamkan dhigaya, ama markii hore waa ay raha ku jireen ama beebab hore ha mareen ama guryaha hortooda marmar markay inkastoo sarfee ka baxayo. Maxaa idinka qorshaysan meelaha caynkaasoo kale caqabado idinkaga yimaadaan oo maalin maalin laga yaabo inay shaqadii hakiyaanba?
Magaalada Hargeysa waa laba oo midna waa mid u baahan qorshe dowladeed oo dhammaystiran oo ah in la odhan jiray wixii adeegyada la odhan jiray biyaha amba leyrhka amba maxaan dhahdaa isgaadhsiinta, inta qorshe midaysan laga yeeshaan waxa beebkii biyuhu xagu marayaa, kii maxaan dhahdaa dabku xagu marayaa, kii telefoonku xagu marayaa, markays dul maraya intiis waxaas dee waa in maxaan dhahdaa qorshe cad oo dee si cad looga wada socdo waa in la helaa. Horta cidba meeshay doonto aanay waxba korin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan qorshaha magaalada Hargeysa dee waa in dib loogu noqdaa oo Hargeysa caasimada hadday noqonayso dee waa in la helaa dhulkii adeegyadan la marin lahaa. Laakiin hadday albaabkii guriga iyo laamidii gaadhigu marayeen isa saarnaadaan, dee inta yare laamidee iyadoo marka horeba yar dee beebabkii iyo xarkihii dabka la marin maayo. Marka magaalada waa in horta qorshaha waa in la helaa oo magaaladana loo aqoonsada magaalo dee hadhow laga saari doono maxaa dhaha waxaasoo beebabkii biyaha, kuwii leyrhka, dhulkii loo baahnaa xitaa bulaacadaha in la mariyo lagu dhaafinayo khashinka magaalada, waa in spacekaasi jiraa dee oo loogu talagalaa. Marka taana waxaan filanaa in dee baahi jirta ay tahay, caqabado badan ay ka taagan yihiin, loona baahan yahay hay'adaha khusayso inay qorshe cad ka yeeshaan.
Maariya, marka la eego berkadan aynu dhex joogno oo ku dhinac haysan ama cidhifka ku haysta berkadihii hore ee magaalada Hargeysa, yani waxay waa berkad aad iyo aad u weyn, inta mitir cube ay qaadayso 4184 mitir cube-na waad sheegtay, waqti badan baa geliseen. Sidaad ii sheegtayna waa berkadii ugu weyneyd. Marka laga yimaado shaqo badan oo ku baxday oo laga yaabo dad badan meesha undergroundkaynu joognay barkadda inaanay war badan ka haynin, waqtiyadaad is leedahay maxayday shaqada u dambaysa inta ka hadhay way ku dhammaanaysaa aynu bulshada la wadaagi karno, iyadoo dee duruufaha kale ee ka hor iman kara ay iska jiraan, bal waqtigeebaad is leedahay way ku soo gabagabaysaa?
Iminka sidaad arkaysa Axmedow, waxa u harsan baa way iska yartahay. Beebka magaaladana waa ninka odhi laba qaybood buu haya. Midna waa beebka qaybinta loogu talagalay 148 buu ahaa, 126 kilomitir baa dhammaaday oo halkaa waad qiyaasi kartaa inta u dhiman. Beebka kaydadka isku xidhayana waxaa 13 kilomitir, maxaa dhahdaa, point four, 13.4 kilomitir, kaana 12 point something baa dhammaaday, waxbaa dheer 12 weliba. Marka mashruuca iska gabagabo, wixii harsan waa xaalxaal. Mashruuca gebigiisuba iminka waa gabagabo, wixii harsan waa xaalxaal. Dabcan way saamaysay arrimihii dee dhacay, sida hadday noqoto COVID-19 amba isbedelada ka jira dowladda Etoobiya oonu markii hore ugu tiirsaneen sibirka, oo sibirkii ka iman jiray, sibirtii wanaagsan ka iman jiray u istaagay oo barkadaha runtii dib u dhigtay, iyadoo markaa Itoobiyana uu istaagay, caalamkana COVIDka fara badan ku haya. Marka wixii lasoo dhoofinayay baa adkaaday. Marka barkadan oo kale iminka maanta intana may harsanaateen haddii aanay xaaladahaasi dhicin. Marka tan lafteeda waxaan rajeynaynaa Inay bishan gudaheeda iyadu ku dhammaato, laakiin dee tijaabada mashruuca iyo xaalxaalka kulle xogaa waqtiga qaadan doonta.
Waatay dadka intooda badan marka la yidhaha halkaa waxaa ku yaalla barkadihii kaydka, waxay u qaataan in biyuhu ku kaydsan yihiin halkaa. Barkadani ma distribution baayo way qaybinaysaa biyihii, mise biyaha ku soo dhaca iyadu bay ku hadhayaan oo lagu haynaya?
Maya, waa barkadii laga qaybinayay magaalada biyaha ee barkadaha kale looga kala dirayay. Eriyadana dabcan waxaa ku yaala dee barkadii kalena ku yaalaan, eriyooyinkan u dhowna laga waraabin doonaa. Laakiin ujeedada waxa weeye dee biyuhu markay magaalada soo galaan pointka koowaad ay imanayaan, waatan pointna laga qaybinaya markaas halka koowaad ay imanayaan ee laga qaybinaya halka.
Waa tahay, maanta waxaanu joognaa barkadda ugu weyn barkadaha magaalada Hargeysa biyaha laga siin doono oo dhismaheedu socotay, oo muuqaalka hoosena aanu idin tusnay sida uu u dhisan yahay iyo inta uu qaadayo. Waxaanu kolkaa kula kulannay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, mudane Maxamed Cali Daarood, oo warbixin inaga siiyey sida ay ku bilaabantay, halka ay marayso iyo intuu harsan barkadan. Barkadani waxa ay baara la tahay ama ay ku xidhiidhsan tahay barkadihii hore ee magaalada Hargeysa, waana barkadda ugu weyn dhammaan barkadaha magaalada Hargeysa laga sameeyey ee biyaha qaybinaya. Waa barkad wakhti badan la geliyey, islamarkaana si weyn shaqo looga wado. Iminkana sidaa arkaysaan shaqadii ayaa ka dul socota oo aynu arkaynaa in maxaa hiday ay shaqadii si fiican uga socoto. Runtii maareeyaha inooga warbixiyey halka wax marayaan iyo sida ay hawsha u socoto. Aad baynu usoo dhaweynaa shaqaalaha iyo tiima ku jirta. Insha Allah waqti aan fogeyna Hargeysa biyaha waa ka haqabeelaysaa. Dadaal badan ay geliyeen maareeyaha iyo tiimam ka shaqeeya iyo kambaniyada iyagu hawshan shaqada ku jira. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Warbixintana waxaa inteeda badan ina siiyey maareeyaha. Wixii kale maxaa yahay warbixinana waa waraysigeen halkaas ka sii soconaya. Waa tahay daawadayaal, qaybta labaad ee waraysiga waxaynu isugu nimi maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Xarunta ayaynu qaybta labaad ee waraysiga ku qaadanaynaa, inagoo markii hore soo aragnay barkadihii iyo sida kaydku u socda iyo shaqadii ballaadhnayd ee ka socotay aynu haamihii kaydka aynu tagnay, iyo weliba inagoo warbixin fiican halkaa aad ka daawateen. Maareeye, aynu usoo noqonno bal waraysigeenna. Dhowaan waxaa soo saarteen cilmi baadhis, cilmi baadhistaasoo uu sameeyey shaybaadhka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Shaybaadhka wax badan baa kaga soo cilmi baadhista wax badan baa ku soo saarteen, hadalhayn badanna way jirtay. Halkay idin maraysaa cilmi baadhistaas? Wixii ka soo baxay maxaase ka qabateen waxyaabihii ka soo baxay?
Waad mahadsantahay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa ee ilaahda wakaaladda biyaha Hargeysa waxyaabaha asaasiya waxaa kamid ah biyaha dalka lagu isticmaalayo iyo gaar ahaan magaalada Hargeysaba inuu si joogta ula socdo. Dee dalka oo dhan biyihii la baarayo iyo meelo ka baxsan dalkaba waa la keenaa oo ah dhulalkan kale Soomaalidu degto. Cilmi baarista waxyaabihii ka soo baxay sidii la isla gartay maalinta horta wixii ka soo baxay dadka waa tii loo soo bandhigay, si daah furan loogu soo bandhigay lanana wadaagay shirkadaha biyaha masaxada soo saara. Waxaa kaloo la isla gartay maalinta in guddi la sameeyo ka kooban hay-adaha qaranka ee u xil saaran arrimahaas, hadday noqoto wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, maxaa dhahdaa, hay-adda dhowrista tayada qaranka iyo shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa ee wakaaladda biyaha. Marka waa tii isbedel ay ka dhaceen golaha xukuumadda, gaar ahaan wasaaradihii wada shaqeynta dhow aan lahayn ee arrintan aan ka wada shaqeynay, hadday noqoto wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan sugaynay inta xil wareejinta waxaa la isla gartay guddi in loo saaro maxaa tallaabooyin la qaadaya soo saari doono. Marka waxaan filaynaa maadaama wasiiradii iminka ay xilkii la wareegayaan in guddidaasi dhowaan howlgeli doonto. Ujeedaduna iyadoo tahay shirkadaha in si dhow loola shaqeeyo, biyahana tayadooda kolba sidii kor loo sii wanaajin karo loo sii wanaajin karo, shirkaduhuna ay muujiyeen inay diyaar u yihiin wada shaqeyn buuxda inay arrintaas ay ka sameeyaan.
Waa tahay maareye, arrinkaa cilmi baadhistii baynu kusii jiraynaa. Shaybaadhka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa shaqo ballaaran buu imika hayaa. Hadalhayntiisuna maxay yahay aad bay iyo saameynta ballaaran uu dalka ku yeeshayna aad bay u ballaaran tahay oo looga hadlaa. Horta mashruucaas ma cid baa idinka maalgelisay mise hantida qaranka kusoo iibsay?
Mashruuca ma hirgelinta shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, dee wax dhinacyo dibaddu aynu saaxiibna wax ku daray way jiraan, sida sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, maxaa hay'adda dowladda Jarmalka wasaaraddeeda iskaashiga dhaqaalaha iyo xiriirka, maxaa dhahdaa, Federal Ministry of Economic Cooperation and Development loo yaqaano BMZ, oo soo marisay lacagtaas hay'adda GIZ.
Laakiin kharashka ama maalgelinta ugu badan ee lagu hirgeliyo waa ta dowladda Somaliland, waa dakhliga ay ka mas-uulka tahay wakaaladda biyuhu ay ka soo saarto biyaha ay shacabka reer Hargeysa u keento. Ta ugu badan ee lagu hirgeliyo shaybaarkaas ama dhinaca ugu badan ee wax ka maalgeliyo waa wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waa tahay maareye, markii hore aynu joognay kaydkana su-aashaas waxbaan kaa weydiiyey. Inkastoo Hargeysa aan biyaa laga haqabtiri karayn oo dee caasimaad sida hore u sheegtayba maalinba tallaabo la qaado, innagana 72kii markii la sameeyey iyo 77kii ama 78kii oo mar kale ballaadhin yar lagu sameeyey, aan wax inooga dambeeyey jirin oo waqti badan ay qaadanayso. Dadkuna intaa ay hadal hayaan biyo ballaadhintii Hargeysa iyo maxaa yeelay, maxaad is leedahay waxbay ka tari doontaa biyaha Hargeysa marka si mashruucan uu dhammaado? Intee in leeg baad is leedahay baahida biyaha Hargeysa waxbay ka tari kartaa mashruucan?
Marka laga hadlayo biyaha Hargeysa, mashruucani baahida waxbuu ka tari karaa, wax badan oo ka tari doonaa. Laakiin qaabka dee biyaha Hargeysa looga haqabtiri karaa amba baahida sida ugu weyn wax looga qaban karaa waa in ahmiyaddeeda si buuxda loo siiyo. Waxaan taa uga jeedaa waa inaynu ku jeedsano inaynu ka faa'iidaysano biyaha cirka. Biyaha cirka oo ah in la dhiso dhaamam magaalada hareeraheeda laga dhiso oo loogu talagalay inay kabaan biyahan dee aynu soo saarana ee dhulka hoostiisa laga soo saaro, ceelasha dhaadheer, underground waterka lagu kabayo. Midda kalena waa inaynu fahnaa in dadka reer Hargeysa laftoodu ay ka faa'iidaystaan biyaha roobka ama jarooradii iyo kaydadkii guryahana la sameeyo. Arrintaa lafteeduna iyadana baahida wax badan, haddii guri walba barkad yar qoto majaroorka ku xidho, biyaha roobka aynu helaynay magaalada khasaaraha badan ka geysanaya, runtii wax badan bay ka taraysaa baahida. Farsamo ahaanna waanu ka caawin karnaa dadka doonaya inay barkado wanaagsan guryahooda u sameeyaan, iyo hadhow dee ka warhayntooda iyo baaristooda iyo dawadooda si walba waa looga caawin karaa. Marka fariinteeda ugu weyn waxa weeyaan mashruucan meel fiican buu inoo maraya. Dadka reer Hargeysa runtii magaalada dibaddeeda iyo gudaheeda si wanaagsan baa loola shaqeeyay. Hay-adaha dowladduna badankooda waajibkoodii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd way dadaaleen inay kasoo baxaan. Laakiin ahmiyadda ah waa biyaha cirka si ballaadhan aynu uga faa'iidaysano. Waxaan ku rajoweynahay ragga hay'adaha qaranka ee waaweyn inay baahida iyaguna aqoonsadaan lagana wada shaqeeyo, waayo biyuhu maaha wax cid gaar iska leedahay, hay'ad gaar iska leedahay maaha, wasaarad gaar iska leedahay maaha, wax qarankeena waa noloshiiba dee beyski qofkii noolaayo, qofkii maxaa dhahdaa marxuumka ahaa dee sibay wada baahan kii dhashaba. Marka ahmiyadda anaguna in shacabka iyo dee dowladda lafteeda wacyigeeda kor loo qaado waanu ka shaqeynaynaa. Taynu u baahannahay inuu soo jeesanaana.
Waa tahay, mashruuca biyo qabashada wakaaladda biyaha Hargeysa wacyigelin badan oo horena way ka samaysay. Intii dambe waxaad moodaa in aan maxaa yeelay aanu sidii la rabay aan usii tisqaadin, oo intii hore dadku laakiin ay ku baraarugeen biyaha jaroorka laga helayo, biyaha kale ee maxaa yeelay la kaydsanayo guryaha dhexdooda ah, biyahan maxaa yeelay dee marka roobku da'o waddaduna yaacaya guryaha. Wacyigelintaas meelo badan baa berigii gaadhsiiseen, maxaa hakiyay baad is leedahay?
Axmed, qorshuhu waxa weeye wacyigelintu mar walba waa loo baahan yahay, laakiin midda kasii muhiimsan waxa weeyaan in la helo siyaasad xoojinaysa arrintaas, oo iminka oo kale guri kasta marka la dhisaya haddii lagu daro qorshaha dhismaha inuu sameeyo barkad amba keyd shuruudaha ka mid noqoto, amba wakaaladdu guri kastoo biyo gelinayso lagu xidho inuu barkad hoose lahaado, biyaha majaroorkii lahaado, dee waad ogtahay baahida si badan baynu dabooli karnaa. Ta ugu weyn iminka ku fooganahay waxa weeye ta labada weyn oo ah hawshii biyahan dooxyada ina dhaafaya si wax looga qaban lahaa. Waaxda dhismaha ee aad aragtay wakaaladda biyaha ballaaran, qalabka ballaaran aanu samaynay muddooyinkii dambe, ujeedada ugu weyn ee asaaskeeda u wadnaa waxa weeye waar mar kasta heli mayno lacag dibadeed oo wax ku qabsano, mashaariicda ku maalgashano, way adag tahay taas. Marka mashaariicdana hawsha ugu badan ee ku baxda waa qalabka iyo khibradda ee lacagta ugu badan ku baxda, dadka dee xirfadda leh iyo qalabka. Maadaama qalabkii ugu badnaa waynu sameynay dee dhaamamka lagu fulin lahaa, dad badan oo aqoon lehna wadanka iyo wakaaladaba dee waa joogaan. Marka muhiimadda imika waxa weeyaan aan u diyaar garoobanaa bal markii dooxyadan sidii wax loogu qaban lahaa. Aanu qalabka u sameynay labadii sane lasoo dhaafay, qalabka faraha badan leh imika wakaaladdu leedahay ee dee baahiyo badan oo dowladdu leedahay wax ka taraa waa taas. Inaynu doonayno inay noqoto halka dee aan xoogga saarano runtii. Hawshaana wejigeeda koowaad waxaan filanaa waxaa dhismaha si rasmi ah dhowaan loo furi doono insha Allah, oo xarunteedii, qalabkeedii, waxeedii dhamaystir.
Waa tahay maaraye, qalabka aada soo hadal qaaday hay-adaha dowladdana waa ku caawisaan meelo badan oo la xidhayo dhaamam leh oo maxaa dhismayaa leh oo maxaa yeelay cagafyadii waaweynaa ee qaaliga ah ay ku jiraan oo baaldowsaro leh oo maxaa yeelay kaltribarlo maxaa yeelay Cagafyadaas dee aadka shaqada badan u qabta, dadkeena waxay yaqaanin hay-adaha ama wakaaladaha dowladda ama wixii macdaadkaa culusa marka loo keeno in lagu qaataan in lagu caawiyo. Macdaadkan siduu kusoo galay wakaaladda biyaha? Ma idinkaa soo iibsaday? Ma cid baa idinka taageertay? Waa macdaad aada u tiro badan baan kusoo aragnay oo aanu dadkana la wadaagi doono xarumihiina yaalla oo aada loogu baahnaa.
May waxa weeyaan muhiimadda waxa weeye, Axmedow, hay-adaha dowladdu, qof kastoo dee private ama qofka gaarka ah, waxaan uga jeeda qofkii caadiga ah, dee wixiisa gaarkii way koraan, ama guri yar ha dhisto ama wax kale ha samaysto. Hay-adaha dowladduna waxeedu waa inuu kobcaate. Ta marka la eegayo wax hay-adaha dowladdu waxay gacanta ku hayaan wax ballaaran, haddii si fiican loo maamulo wax badan wanaagsan baa kasoo bixi doona. Marka qalabkan dee wax cidi naga caawisana maaha, ee wixii dee ay ummaddeenu lahayd ee dowladdu lahayd ee wakaaladda biyaha Hargeysa mas-uul ka ahayd ayaa qorshe loo sameeyey oo lagu sameeyey qalabkaas iyo waxda dhismay wakaaladda. Runtiina iyadoona hawlihii aan ugu talagalnay ahaa inay biyaha qabtaan aan bilaabin, dee baahiyo badan oo qaranku lahaa wax badan ka tare iyadoon la gaarin baahidii baa taalade, amba hay-adan caawi, tan caawi, tan caawi, tan caawi. Markaas qalabkaas oo qalab lagu sameeyey lacagtii wakaaladda biyaha ka mas-uulka ahayd ee dee biyahana ay iibiso kasoo xaroonaysay. Ujeedadan oo aasaasnayn waxa weeye inay u diyaargarowdo wakaaladdu inay ka guurto ceelkii hoose una guurto sidii xal loogu heli lahaa loo qabto biyahan cirka, laba sababoodba: in kaydkii hoose lagu kordhiyo iyo in iyaga sidoodaba looga faa'iidaysan karo biyaha cirka marka la qabto.
Waa tahay, dhinaca waqooyi waddaa ka bilowdeen, dadkuna aad dadka deegaamadaasi ay u soo dhoweeyeen oo day tviyada ka daawadeen, iyadoo dadkii ay waddadaasi may dhammaatay, halkay maraysaa, halkee maxay sidee wakaaladda, maadaama fikirka aad la timaadeen oo hay-adda waddooyinka iyo maxay wasaaradda gaadiidkeena la kaashanayseen iyo qarankaba, halkee wax maraya?
Wadadaas oo ah nooca loo yaqaano carakaawaha, ujeedaduna tahay aakhirka in laga dhigo daamur, waddo caadiya laga dhigo oo dhammaystiran. Waxaa iska kaashanaya hay-adda horumarinta wadooyinka ee loo yaqaano RDA iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Waana waxa ujeedada waxa weeye Hargeysa marka hore Geedeeble ilaa Daar es Salaam in la isku xidho. Runtii iyadoo Geedeeble 23 kilomitir tahay, haddana waad ogeed dhibaatada qofka markuu tegayo, wada god iyo wada laag, dhibaato badan baa ka jirta xilli roobaadka meesha wabaadkeed ba in lagu safraa. Marka waddadaas iminka marka la eego dee 50% sare u dhaaftay inta qabsoontay. Meel wanaagsan baanay maraysaa. Waxaanan labada hay'adood baana ka shaqeynaya. Waxaan rajaynaynaa inay iska dhammaato muddooyinka soo socda, aanay sii raagin.
Waa tahay, waxyaaba badan baa wakaaladda biyuhu ay ka qabatay Hargeysa iyo biyo Shiinaha iyo Geed Deeble iyo waxaana la sheegaya in meelaha qaarkood aad dib u soo celiseen degaankii iyo dhirayntii iyo qurxintii iyo sida maxaa yeelay Geed Deeblo meesha u badan ee ceelasha biyuhu ay ku yaalaan oo laftooda inaa biyo qabatin u samayseen oo qaybo miidiyaha oo tegay ay soo arkeen idinka oo samaynaya dhirta laftoodii ina dib u yara habayseen ceelashu ay ku ag yaaleen. Mashruuca dhowaan aa bilowdeen maxay tahay Geed Deeble deegaameynta iyo dhiraynta wasaaradda deegaanka wada muxuu faa'iido leeyahay basle mashruucaasi? Maxaad si nooga sheegi kartaa mashruuca Geed Deeblehe aad dhowaan bilowdeen?
Mashruuca Geedeeble laga hirgeliyo dee wakaaladda doorka ay ku leedahay tahay, maadaama ay seerihii biyaha tahay, iyaduna gacanta halka ku hayso, wasaaradda deegaankuna cidda sharciyan u xil saaran ay tahay dowladda qaranka inay maamusho dhulka danta guud caynkaas. Waddo mashruuc ummaddu ay leedahay, dowladdu leedahay oo cid gaar ay lahayn, lacag ummadda lagu caawiyey Somalilandna lagu hirgelinayo. Cidda wadada wasaaradda horumarinta deegaanka, waxaa fulintiisa ka taageeraysa mid ka mid ah hay-adaheena maxalliga ah oo iyadu doorka ay leedahay doorka fulinta. Markuu dee mashruucaasna waa mashruuc dee qaranku leeyahay oo dan guuda, ujeedadiisuna waxa weeyaan in dhareyn badan oo dee meesha ka baxdan in lagu soo celiyo, goob dalxiisna laga sameeyo, goob cilmi baadhiseed laga sameeyo. Geedeeble sideeda horeba, Axmed odogto, marka horeba Goob dalxiis baa ahaa, waa goobaha ugu quruxda badan ee Somaliland.
Goob dalxiis buu ahaa.
Marka halkaa dee goob marka horeba goobtii
Deeble iyo Gal Saxar mar labaad ma heesaha badda lagu qaadi jiray fanaaniintii hore.
Absolutely. Marka Geedeeble marka horeba ahayd xarun dalxiis, in arrintaa lasii horumariyo oo mashruuc qaranku leeyahay oo dhulkaa looga faa'iideeyey ayuunba ujeedadu ahayd. Waanu bilaabnay. Waxaan rajeynaynaa in cidda fulinaysa iyo wasaaradda deegaanka dee waajibkooda si ay wadaan ay uga soo bixi doonaan, insha Allah.
Waa tahay maareeye, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad bulshada u gudbinaysa, inta biyaha kaa sugaysa, inta ballaadhinta weli maxay tahay shaqadeeda ku jirta, maadaama biya ballaadhintiina Hargeysa weli ay dhex socoto Oo maxaa ahayd meelaha qaarkood intoodii badnayd 80% ay dhammaadeen sidaad sheegtay, oo dee maxaa ahayd xitaa kaydadkii Gacan Libaax iyo 26-ka Juun iyo maxaa ahayd Axmed Dhagax ay soo gabagabeen, tii imika aynu soo marrayna tii ugu waaweyneed ay tahay. Maxaad bulshada u sheegi lahayd? Waxaa jira dad badan oo maxaa ahayd mashruucan biyo ballaarinta marka lasoo hadal qaado phobia ka qaboonaya, Hargeysa weligeedba biyo heli mayso ama waxba kama socdaan waxaana wadaan oo kale. Kuwa maxaad u sheegi lahayd?
Waxa weeye magaalada wixii hawlee ka socda dadka reer Hargeysa si fiican bay ula shaqeeyeen. Laakiin mid waa inaynu fahnaa, magaalada meel kasta haddii aynu xidhno, dee dhowrka mitir ee gurigaaga iyo waddada udhexeeya maalin kasta haddaad extension usoo qaadato oo reer fidiso, dee waxa weeyaan adigii bilicdii magaalada kaa xumaanaysa, waxaa kaa xumaanaysa dhulkii adeegyada asaasiga ah, amba biyo ha noqoto, amba isgaarsiinta ha noqoto, amba dabkii ha noqoto, electricity lagu marin lahaa. Waxaa yaraanaysa safetygii gurigaaga, waayo gurigii waddadii markaad isa saarto, xitaa caruurta markii dibadda soo baxdo, dhulkii waxaasoo dhan baa dee ka baxay meesha. Marka dadka reer Hargeysa midaan ka codsan lahaa waxa weeye xagga kooxaha magaalada ka shaqeynaya wada shaqeyn wanaagsan bay leeyihiin, laakiin magaalada wixii daan wada ilaashano. Dee arrintaas dabcan waa arrimaha ugu badan ee dowladda hoose lafteeda, dee maamulkii hore iyo maamulka haddaba culays badan ku keeni doonaa. Magaalo cidhiidhiga noqotay, waddooyinka lagu soo kordhaya, marka dhulkay dee la marin lahaa magaalada waa inuu jiraa space iyo dhul bannaan oo guryaha iyo waddooyinkii u dhexeeya oo laga faa'iidaysan karo maxaan ahdaa adeegyada asaasiga marintooda. Laakiin haddii la waayo meel pipe la mariyo magaalada, way adkaanaysaa. Meel xadhig daba la mariyo oo xadhkihii intii yaree bannaan, xadhkihii leydhka iyo biyihii, xadhkaha leydhka iyo biyahana dabcan waa in mar kasta dee la kala dhowraa, inkastoo dee qorshe cad dee oo midaysan insha Allah laga samayn doono, haddana hawshaas waa hawl u baahan dee in waajibkeeda la iska saaro. Biyaha magaaladu mashruucani maaha wax kaftana, mana wada daboolaya baahida magaalada. Baahida magaalada waxbuu ka taraya, laakiin waxa weeyaan wixii horumara ee noo socda xaq bay dadku u leeyihiin in su'aala la iska weydiiyo oo la waqtiguu ku soconaya, goormuu dhammaanaya, wuu raagay, siduu u socdaa, waxaasoo dhan xaq baa loo leeyahay. Laakiin waxa weeye wixii wanaagsan noo socdaa waa in la garab istaaga marka la arko. Waa in ka wada shaqeeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ninkaasi wuxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo waraysigaa dhinacyada badan qaadanayay, oo weliba aynu xaqiiqada kusoo taabanay iyo shaqaday hayaan iyo meelahay ka socoto aynu magaalada Hargeysa kula yeelanay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad mahadsantahay.